Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer Puntland waxay qabteen maanta shantii kursi ee ugu horreysay kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Puntland, kuwaasi oo lagu qabtay xerada 54aad oo ku taalla duleedka waqooyi ee magaalada Garowe. Waxaana goobjoog ka ahaa doorashadani ka dhacday Garowe xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyaguna heer federaal, oo iyagu si hordhaca u shaacinayay natiijada kursi walba oo la doorto.
Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku shaacinayaa, qirayaana natiijada hordhaca ah ee kursiga 235 oo ay ku tartamayeen Wasiir Cabdulaahi Bidhaan iyo Cabdixakiin Jaamac in uu ku guulaystay tartankii Wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Ergooyinkii doorashada Garowe ayaa soo saaray shan xildhibaan oo kale ah Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, Cali Yuusuf Cali Xoosh, Axmed Cabdi Xaashi, Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo Cabdulaahi Xasan Rooble, waxayna dhammaantood ku soo baxeen codod natiijo ahaan sarreeya. Qaybo ka mid ah xildhibaanadii soo baxay ayaa warbaahinta dareenkooda la wadaagay kadib doorashadoodii.
Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay in maanta kursigii koowaad ee golaha shacabka ee Puntland laga doortay Puntland, isla markaana anigu aan noqday qofka koowaad. Marka guud ahaan shacabka Puntlandna waa la faraxsanahay, gaar ahaanna waa ugu faraxsanahay inaan noqday qofka nasiibka u yeeshay inuu kursiga koowaad.
Kursigii Hob 200 ayaan ku guulaystay oo doorashadiisa la qabtay. Waxaan filayaa inaan dalka mid qaran iyo mid dowlad goboleed iyo mid deegaanba ugu adeegi doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nala gorob galo. Waxa dambeeya oo Soomaali u baahan tahay oo ah mid meesha ay joogta ka qaadana, Ilaahay xildhibaanada soo bixi doona ha ka saaro.
Mustaqbalkan waxaan rajaynayaa inay doorashada sidan u dhacdo oo kale dhammaan ay sidan oo kale dalka uga dhacdo, sidan loo fuliyo, sidaa ay daahfurnaan u ahaato, sidaa ay cid walba ay u ogaato sida ay tahay, si uu dalkani u helo xildhibaanno matalaya.
25-ka bishan ayaa lagu wadaa in la qabto shanta kursi ee xigta, sida ay horeyba u shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.